Ilaaha ila Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد
أن لا إله إله إلا الله.
ألا إلا الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله. وأشهد أن محمدا
وأشهد أن محمدا محمدا رسول الله.
محمدا رسول الله.
الحمد لله.
ما شاء الله، الحمد لله.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله الله أكبر. ما شاء الله، شيخ شيخ.
الحمد لله. Injineer waa muslim, injineer Cabdalle.
لا صور معنا فيديو.
Maasha Allah, maasha Allah, injineer Cabdallah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhaha. Wallaahi xaqiiqatan aad iyo aad aan ugu farxay sheekheena faadilka Sheekh Nuur Cali Jaamac, isagana insha Allahu Ilaah ha barakeeyo, cumrigeena Allah ha barakeeyo. Walaalayaal, diinteena Islaamka waa diin aan mar kasta loo baahan yahay inaan ku dadaalno inay dadka say usoo geli lahaayeen, dadka markay soo galaan inaan aad iyo aad ugu faraxno. Laakiin hadda musiibadan haysata waxaa weeye, oo weliba aan idinkaga digayaa, waa idinkaga digayaa, baraha bulshada rag badan oo takfiira soo galay. Baraha bulshada takfiirkaa ku badan, iska ilaaliya. Waxaan saa u leeyahay, bal dad ma aragtay oo dadkii Islaamka caadiga ahay, adigaan hadda i daawanayo, Islaam caadi ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul ku hayo, iyo wuxuu ku leeyahay kaafir aad tahay. Wax yar sidooda xataa waxay kala garan la'yihiin, waa nooc khawaarijta weye. Dunuub uu qofka la yimaada laga yaabaa in Islaamka looga saaro, daa'irada Islaamka looga saaro, lagu gaalaysiiyo. Baraha bulshada saasay ugu buuxaan, waa kaafir, waa gaal, waa xataa siiqada iyo habka dacwada uu qofka marka u sheegayo ma garanayo inuu noocuma takfiir iyo xataa wax ku garanayo. Hadda matalan tusaale, qofka asagoo Islaam ah, islaamnimadu waa ka buri kartaa oo wuu ridoobi karaa oo qofkii gaalo noqon karaa, soo ma? Inaad ka tiirayooto oo naseexaan ugu jeediso oo ka danqato iyo soo wax lama rabin, bartaas kuusoo fariisana gaal intuu ku dhuw khad kaaga baxa. Marka dad noocaas baraha bulshada waa ka buuxaan, aad iyo aad iskaga ilaaliya, aad iyo aad iskaga ilaaliya. Walaalayaal, qof kastoo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sal ly slam ku qowlo yiraahdo, ya nebigu wuxuu yiri dakhala aljanna, qofkaa jannada ayuu galay. Gabadhii jaariyadda ahayd, gabadhii jaariyadda shaqaalahayd, nebiga sal alay wasalam jaariyaddii wuxuu ku yiri ila laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Xataa ninkan ma karin oo ujeedeen ma karin. Alxamdulilah, nimco weyn uu Ilaahna siiyey, nimco aad iyo aad weyn uu Ilaahna siiyey, Allah noo ziyaadiyo. Gabadha marka laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah ma karto. Ilaah awow nebigu ku yiri, samaday tir kor, ilan Ilaahay waxa waye fartay gacantay kor ku fiiqday. Aniga maxaan ahay? Rasuulka Ilaaha tahay. Nebigu wuxuu ku yiri hala xuray, waa muslimad wey. Xitaa wax kale iska daayay, fiiri, asagoona qofka xataa shahaadada ku dhawaaqin baaba hadda sheega inay Ilaah meel uu jiro, nebigana rasuulaad, xataa shahaadada kumay dhawaaqin, habkay sheegtay. Xataa hadduu qofka la yimaado hab ama dhaqan uu Islaamka leeyahay, tusaale wuu ku salaamay ama salaanaa ka qaaday, khalaas, waa inaa u ictibaaraysaa ama aamintaa qofka qof Islaam inuu yahay. Aayada dhan baa kusoo degayba. Dad saxaabaa intay dad markiiba salaameen oo gaala ayaga leeyihiin, waa se ayaga leeyihiin, way salaameen, salaanta ka qaadeen, waxay dhaheen dadkan way naga baqayaanoo cabsiya u geynaysay, lilaahi kama aha, xoolihi ka qaatay, wayna ma garanaysaa, wayna dileen. Ilahi subxana wa taala aayada Qur'aan uu kusoo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah fatabayanuu, wax iska suga, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muumina. Qof assalaamu calaykum ku yiri ama wacalaykum assalaam intuu salaanta kaa qaada ku yiri, lasta muumina, muslim ma tihid, mu'min ma tihid, ma oran kartid, ma dhihi kartid. Qof haddaba u jeedid laleeyahay waa Cismaan iyo waa Cabdiqaadir, magaca muslim la baxay, ama ku salaamayo ama hab Islaamka lamid la imaanayo ama yani dhaqan Islaam qof marbatu la imaanaya, xataa muslim ma tihid ma oran kartid. Iska badaa allahuma xataa yuusan ku dhawaaqin dhaqan Islaam, xataa qof la yimaado ma dhihi kartid muslim ma tihid.
Wax kale iska daaya, xataa dad waxaa jira marka qaar dadka quluubtooda baarbaaro, xataa qofka kelimada hadduu ku dhawaaqo ya run way ka tahay kama ahay, adig kuma taal. Weliba hab waxaa jira anaga Soomaalida nahay iyo adiga xataa haddii lagu weydiiya xataa maskaxdaada in qaadanayn uu nebiga uu sameeyey. Ninkii oo muslimiinta baaba ka dhigay dhameeyey yaa mar allaala markuu rabo Usaama inuu ninkii ma garanaysa ay dilo, mar allaala markuu saa inuu rabo uu dilo, waa ninkii hadda nin kawa hadda dhib intuu kugu daysto ciil soo kuma hay inuu dilo rabay. Markuu rabay inuu ku dhufto wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sal ly slam." Markaasuu dilay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Xagee qiyaamaha laa ilaha illa Allah ka aadaysaa? Maxaad u dishay? Soo nin qof muslim ma aha." Waxa adaga dhihi lahayd oo aniga xataa aan dhihi lahay buu ninkaa saxaabiga dhahay. Wuxuu leeyahay: "Nebi Allow, beenay ka ahayd, maxaa yeelay ma garanaysaa wuu ku gabana, waa nina baabi'iyey, marka ku dhufaro buu saas yidhi." Nebigu wuxuu yidhi: "May, ma qalbigiisaa kala jeexay? Qalbigiisa intaa jeexday miyaa gasho soo fiirayso inuu islaam yahay inuusan ahayn? Hadduu ku dhawaaqo waa qofka loo ictibaarinaya, sooma? Waa loo ictibaarinaya marba hadduu qofka hadduu ku dhawaaqay, uurkiisa maa gelin qofka, sooma garan?" Idan marka qofka kelimadahaas ku dhawaaqa xataa waxa weye naarta kuma waarayo. Haddii laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul sal ly slam tirahdo, qof muslim tahay, ya adduunkan dadka wada joogo dhan cid aan dembi gelin ma jirto, laakiin dunuubta la wada gelayo qofka asagoo muslim ah siyaabo fara badan buu iskaga nadiifin karaa. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofkan dembiye fara badan inuu la yimaaday, dembiguu la yimaaday hal iyo laba iyo saddex wuxuu ahayba, dembiyadu qofka la yimaado waxaa laga yaabaa xasanaad ka badan inuu la yimaado, laanna qiyaamaha marka la tago Ilah wuxuu leeyahay: "Fa amaa man thaqulat mawaasiinu wa amaa man khafat mawaasiinu." Yani miisaanka cuslaado, xasanaadkiisa tiro badan, ujuurtiisa tiro badan, sadaqaadkiisa tiro badan, waalidku u fiican yahay, raximku xidhiirinaya, wuu xajinaya, wax buu sadaqaysanaya, salaaduu lee kama tago, khayr mar kasto, soo ma garan? Xasanaadkiisa yar qofkaasoo kale, yani waxa weye dunuubtiisa saasay ku baaba'aysaa. Qof kale waxaa laga yaabaa dunuubtiisa ilaah inuu ku baabi'iyo ya xanuun lagu ridayo, soo ma jeed? Xanuunaa ku dhacayo, xanuunahaas tirada badan kugu dhacayo ku haysto, ogaaw adduunkan cidaan dambaabayn ma jirtee, ya inta aakhira la gaara Ilahay adduunku kugu nadiifina. Waa inaad saa u fahamsato. Haakada yuu Allah subxaana watacaala yuu ma garanaysaa qur-aankiisa noogu sheegay, axaadiista nebi noo sheegtay. Nebigu wuxuu leeyahy: "Idaa axaba Allahu qooman ibtalaahum." Duul hadduu Ilahay jeclaado wuu ku imtixaami, wuu ku imtixaamaya. Ya maa yusiibu lmuslim, nebigu wuxuu yidhi, min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa ghamin xataa shawkata yashuukuha ilaa kafara Allahu canhu khataayah. Qoda xataa kuma muddo ilaa dunuubtaadu ilaah kaaga tirtiraya. Ya dunuubtaadu waxay kaaga daadanaysaa, nebigu, kamaa taxudu shajarata waraqa, si geedkay caleenta ooga daadato kale, maaragta saasoo kale iyo dunuubtaada kaaga daadanaysaa. Maxaa yeelay xanuunka markaa qofka xanuunsan booqanaysaa, nebigu waxaa tirahdaan buu yidhi: "Duhuur, laa ba'sa insha Allah." Daahir waa yani waa lagu nadiifinaya, dhib ma jiro, laa ba'sa, dhib ma jiro, duhuur ilaah kaaga dhigo. Ama waxaaba laga yaabaa masaa'ibta kugu dhacayso noocyadeeda kala duwan, busaaradda, wax la-aanta, hooyo kaa dhimato, ilmo kaa dhinto, yani oday kaa dhinto, yani dhib fara badan, hooyo aabba kaa geeriyoona, yani dhibaatooyinka murugtan tirada badan ku asiibayso dhan ibtilaahi imtixaanka ka mid tahay, imtixaanka ka mid tahay ibtila Ilaahay dunuubtaada ku nadiifinaya. Sidoo kale waxaaba laga yaabaaba haddii xataa dunuubta lagu aruuriyo oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah adoo dhahayo naar kuma waaraysid. Waxaa laga yaabaa Ilahay markaa hortagto dunuubna aa lahayd in naarta lagugu soo nadiifiyo, naarta lagu gelini, kuma waaraysa naarta. Marka Ilahay intuu naarta hor istaago wuxuu dhihi doonaa: "Dadkii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah markay adduunka joogeen dhihi jiray ha liiga soo saaro." Markaasaa lasoo saaraya, leanna maxaa yeelay jannada laa yadkhuluha ilaa tayibuun, jannada qof tayib ma oga qof kale ma galo. Naarta lagu soo nadiifina ayagoo markaa dunuubtooda naarta lagu soo nadiifiyey yaa la keenaya. Naar maa u dulqaadan karnaa? Marka adduunkaa lasku nadiifiya, adduunka isku nadiifin wax ka fiican male. Waa meesha naarta gaalka ku jira uu dhihi doono: "Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin." Alla adduunka markaa joognay haddaa hal mar laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah sal slam iska dhihi lahayn ka war, gaalada tamaninaya waagaas ya. Laakiin dadka muslimiinta waa laga soo saaraya, kuma waarayaan, sooma garan? Haakada marka walaalayaal, dadka islaamka ah hala soo dhaweeyo, dadka islaamka aan ugu baaqno oo islaamka aan ugu yeerno si ujuur fara badan aan uga helno, si islaamka noogu bato, si qof yani waxa weeye nebigu waatuu lahay: "Caliyow, liyahdiyaka Allahu bika rajulan waaxida", yani hal nin haddii sabab ah u noqoto hanuunkiisa, ya khayrun laka min xumri nicam. Yani xadiidka waqtigaa min xumri nacam uu leeyahay waxay u dhigantaa maanta yani adduunki Waxa adduun ku jira oo dhanaa kaaga khayr badan. Adduun inaa hesho waxaa kaaga khayr badan hal nin aad sabab u noqoto inaad soo hanuuniso. Wax sahlan ma ah, wax sahlan ma ah. Marka aan ku faraxno insha Allahu dadka islaamka ah inaan diinta soo gelino, hadday soo galaan aan u hambalyeeno. Ninkaa ujeedaan si loo soo dhaweey, nin baa cimaamad markii madaxa u saara habaa la siiyey, maasha Allah. Marka aad baa usoo dhaweynayna insha Allah. Ilaah islaamka noo badiyo, hanoo dhooro insha Allah. Ilaah dembigeena ha dhaafiyo, dembi waalidiinteenba. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle. Masku waji cusubna mase channelka ku jirtay? Channelka waa ku jirtay miya? Haddaa channelka hore oogu jirtay, insha Allahu like sii saar, share. Haddaa hadda ku cusub tahane, like sii saar, sharena sii saar, channelka subscribe saar insha Allah. Allah idin barakeeyo. Walaalkiin Sheekh Bacadle oo markasta khayrka idiin soo gudbina, aad iyo aad idin jecel insha Allah. Meeshaan suu Ilaahay noogu jamciyey aljannaat alfirdows alaclaa, ilaah noogu jamciye insha Allah. Aamiin ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.